U imaanay waa arrin farxad leh, midnimo leh, oo maanta tolkii reer Geed Yuusuf muddo sanad ay soo daadihinayeen ay halkan maanta soo gaarsiiyeen. Haddaysan idinka aadan aheenna, may soo gaari lahayn. Waad mahadsan tihiin, khayr Allah insi. Rag iyo dumar waxaa meesha ka soo qayb galay, waa idin salaamayna. Markaan guda galno waan bas insha Allah. Haddaan sii guda galno insha Allahu, wax yar weli haddii aan sii guda galno meesha arrintan waxaan ka soo bilownay afar nin oo walaalaheenna oo hal kursi u soo qooqeen, soo raadsaday oo soo doontay, waddo aad u wanaagsanna kusoo doontay, sharaf leh, oo noo bilaabay Cabdi Kuuso uu noo soo bilaabay applicationkiisii, kadibna uu ku xigay Cabdullaahi Khayr, kadibna uu ku xigay Kanal Cawaale, kadibna u dambeeyey Maxamed Hire. Tii ayada ahayd oon ka soo bilaabnay August kuna dhammaatay December, bisha 12aad. Bisha sideedaad bay soo bilaabatay, bisha 12aad bay naga dhammaatay applicationka. Wixii ka dambeeyey waxaan guda galnay shaqo dheer baan bilownay in dhalinyaradaas oo intii hore aniga iyo odayaasha daadihinaynay. Kadib waxaan soo galnay oo isku imaanay dhalinyaradii professionalska ahaa. Aad baan hawshii yaan u daadihinay. Nairobi aa la tegey, afarta candidate baan u tagnay, waan nin hal hal baan oola kulanay. Kadibna ayagoo iswataan baan u wada tagnay, gacmahayna is soo qabsadeen. Waxa ali wixii aad noo soo goysaan raalli baan ku nahay bay dheheen. Waxa ali waxaad soo goysaan raalli baan ku nahay. Tii ayada ahayd saan wadi jirnay, bisha Abriil ayay ballanta ahayd, way noo suurtageli weyday. Dib baan ugu noqonnay, madashii baan dib u celinay. Taarikh 8, taarikh 16 bishan sideedaad oo maanta ah ayaan madasha ka dhiganay. Madasha markaan ka dhiganay waxaan dhahnay, haddee maalinka ayada laiskuma imaan karee, aan bahasha sii bilowno. Marka ayada waxaa la yidhi bisha shanaad soom baa bilaabanayo, ee xaj baa bilaabanayo, dadka xajkaa la aadi, bal bisha lixaad ha laisku imaado. Bisha lixaad ilaa bisha shanaad qadkay ka baxday. Bisha toddobaad baan bilownay. Bisha toddobaad ayaan isku soo noqonnay. Fadhigii aan ugu horreeyey away sheekharow, fadhigi ugu horreeyey intaa imaanay goormuu ahaa? 13 muu ahaa? Kii maya ugu horreeyaan xaji kama ahaa daatiin 13-kii ahayd. Kii kalena wuxuu ahaa 26-kii. Waa tii 26-kii aan go'aanahii ugu dambeeyey aan qaadanay. Taarikh 3 annaga xag ku shiraynay, taarikh 9 ayaan inta isugu imaanay. Waa tii aan nimanka halkan ku dhaarinay. Dhaartooda kadib waa tii haddana haddii aad ogson tihiin oo daraad isku imaaday. Marka maanta mirihii ka soo baxay ayaan rabnaa maanta inaan ku caleema saarno oon u guddoonno certificate insha Allah. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Marka insha Allah anigoo chairmanka reer Geed Yuusufa Cabdiqani Sheekh Cumar ah, insha Allah intaasaan idiin sheegaya. Ogaaskii oo haddee overall chairmanka ahaan ugu fadhiya insha Allahu.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantihiin dhammaan ugaasiinta, musharaxiinta, muheshimiga anaga hore Maxamed Hire iyo odayaasha dhammaan, hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarta. Salaanta islaamka aan idinku salaamay. Nin walba masabka ku fadhiyaan ku salaamay. Hala soo dhowaado. Aniga taydi waa un mahadcelin yar, dardaaran yar un. Howshan oo aan in badan ku jirnay, Ilaahaygii noo suurtageliyey yaa mahadda u hore iska leh. Mahadda labaad dadweynaha yaan u mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya afka guddigii howshan ku dhex jiray iskuna xilqaamay.
Waayo, kalsoonidooda haddaana haysanin, howshan nooma qabsoonteen. Marka dadweynaha oo idil, dumarka iyo ragga, odayaashoo idil, mahad baad leedihiin. Mahadda labaad waxaan u celinhayaa musharaxiinta. Wayna aamineen, way nagu kalsoonaayeen, kalsooni buuxdayna siiyeen. Mahad baan ugu yaan iyukana yaan u gudbinhayaa. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Mahadda saddexaad oo walaalihii ila shaqaynhayey, nala shaqayn, aan sa shaqaynaynay baa mahad iyukana mudan. Maanta waxaan halkan u fadhinaa midnimina waxaan ka shaqaynayn midnimo umay ahayd. Marka midnimada yaa waxa anaka noo hadafka annaga midnimada umuu ahaa. Marka midnimadii, howsha midnimada umaan maanta rabnaa inaan halkan haddana aan ku xusno. Qofkii la soo reebtay oo reerka ay maanta soo reebteen, dardaaran baan fari rabaa. Midda u hore, kama dhigno qofkii la soo reebtay maanta inuu kursi uu ku fadhiyo, kama dhigno. Reerkan hoosay uma aan ku heshiiyo yiri, walaalka annaga maanta aan xilka u dhiibanno intaan weeyey. Marka dadweynaha waxaan farahayaa howsha inaan u wada istaagno. Waa xilna wada, waa xil aan naga wada dhexeeyo. 2 sanaa soo hadhay, inaan taasayto qalbiga ku wada hayno oo howsha aan wada istaagno, anakoo idil aan ka shaqaynaa muhiim ah. Walaalkay asaga naftiisa, culeyska tartanka afar ruux baad ku ahaydeen markii hore. Kolleyta maanta waxaa suuragal ah inay keligaa aad ku soo harto, qofkii ku soo haro. Marka adigaa la rabaa dadka oo idil inaad isku wado. Mid gooni ah waxaa weeyey dumarka. Dumarka mar baan la fadhiisanay. Waa hooyaalkan, waa xasaskaanagii, waa gabdhihii nala dhasheen. Bulsho ahaan, tiro ahaan, nus kaanaga wey. Marka inta badan talada waxaan la wadaagayna ragga waa inay naga raalli ahaadaan. Xumaan umaana qabin, talada qayb bay kala haayeen. Howsha weyn ay reerka ka hayaan inaynan fursad u helaynin inay mar walba golaha naga imaadaan darteed yaana oga soo qaybgelinin. Inaan liidna ma ahayn, saa u ogaadaan. Goolka loo socdana door muhiim ay ku leeyihiin dumarka. Marka taas nafteeda waa inay la ogaadaa. Qofkii la soo reebo maanta waxaan leeyahay, tiirka muhiimka aad ku buubi doonto dumarka weeye. Dumarka aad oola soco, una dhowow, aad dumarka oola soco. Waxaan kaloo dardaaran u celinhayaa qofkii la soo reebo, Mheshimiwa Colonel Cawaale. Walaal, saddexda musharax ay kula tartamaysay bulshada, nin walba nin buu la socday. La'aantood, iyuka naftooda la'aantood, dadkan inaad sii kabsataa, inaad macnaha ay ku kalsoonaadaan way inay iska adkaataa laga yaabaa. Marka mar walba inaad xasuusnaataa weeye baalasha aad ku buubi lahayd nimanka walaalaha ay ku garab fadhiyaan wey. Marka mar walba talada iyuka la wadaag, la tasho, war majan saayin la dheh, talada ay ku siiyaan ku shaqee. Marka dadka waxay dareensan yihiin, waxaa suuragal ah in la dareensan yahay walaalkan Cawaale nin military buu ahaa, nin garaadale colonel ku gaaru ahaa. Marka xogaago jeesh buu ahaa, amar taagleen iyo amar buu bixiyaa, waxaasay dadka leeyihiin. Marka inaad shicib iska dhigto, maadaama hadda adi kalsoonida lagu siiyey aad lahaato maqaar macnaha wax kasta u gegsan karo, dhagax kastoo lasoo tuuro, waxaa la rabaa inaad lahaato dulkii ahaa, dul inaad lahaataa la rabaa. Dulqaad baa lagaga baahan yahay. Forumka wax lagu qori, meel baa wax lagaa dhihi, meel walba lagugu sheekaysan. Kolleyta dembi waay, dadweynaha naftaada dembigaada goran hayaan.
Laakiin waxaa la rabaa adiga inaad waxaas dhag aad jalaq u siinin. Mar aad haddii Ilahay xil kuu geelayo dambe iyo hadda aad tartan ku jirtaba, intaasoo idil waa inaad kalsoonida gegsigeeda lahaataa. Waxaa kaloo aniga waxaan rabaa markaa inaan dareemaha un aan sheego. Geedi Yuusuf waa badan yahay, midnimadiisa muhiim ah. Mar walbo aad hawshan ku jirto iyo mar dambe oo aad Ilahay xil kuu guuleeyaba, inaad Geedi Yuusuf aad bara u tahay ahow. Nin macnaha qoos kooni ah mudnaanta siiya ha noqonin, waa dardaaran aan ku siinahay. Midda kale waxaa weeyey dadka aad u ixtiraam, ixtiraamkaasoo ah nin walba madaxnimuu rabaa. Nin walba muxuu rabaa in mar walba la xuso, telefoon lagu soo waco, laga warhayo. Inta badan dadka inay lacag rabeen baaba suuragal ah, laakiin in la ogaado oo telefoon lagula soo hadlay, ra'yi la weydiiya, arrintaas sida ka tahay, maxaad qabtiin, taa nafta wax weyn wey. Taasay wax weyn dadka u arkayaan, taasay toona qalbiga ku hay. Hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waxaa laga rabaa daacadnimo, daacadnimadaas iyo waxay ahayd fairness Lagdheera idil. Haddii lacala Ilaahay kugu guuleeyo, value for money, taa dib baan ka hadli doonaa insha Allah waqtiga hadduuna siiyo. Marka fairnesskaas umaan ku dhihi lahaa waa intaas iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin saad qalbiga iyo dhagaha i siiseen.